Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo Avatar. Filimkeenana wuxuu ku bilaabanayaa in ka badan 10 sano kadib duulaankii ugu horeeyay bini'aadamku ku qaadaan Pandora. Intaa kadib waxaana la barayaa hogaamiyaha qabiilka Omaticaya, kaasoo lagu magacaabo Jack, wuxuuna si nabad leh oo la nool yahay qoyskiisa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Neytiri. Sidoo kalena waxaana la barayaa carruurtooda, laba wiil oo lagu kala magacaabo Neteyam iyo Lo'ak, iyo sidoo kale laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Kiri iyo Tu. Sidoo kalena waxaa jira wiil bini'aadama oo lagu magacaabo Spider. Islamarkaana Spider wuxuu ku dhashay saldhigga militariga ee bini'aadamka. Inta lagu guda jiro duulaanka, ma suurtagelin in ilmo yar halka lagu hayo oona uu ku barbaaro. Sidoo kalena mayna qaadin. Taa beddelkeed waxaa soo qaatay Jack oona soo koriyey, isagoo Spiderna la soo kara carruurta Jack. Islamarkaana Neytiri ma jeclaysanin Spider maadaamuu dhalay cadowgooda Cornel Mills Quaritch, uuna ahaa mid dhibaato badan. Islamarkaana wuxuu rabay inuu baabi'iyo shacabka reer Na'vi. Islamarkaa habeen habeenada ka mid ah, Jack iyo xaaskiisa waxay cirka ku arkeen isbeddel weyn, dayax gacmeedyo kuwaasoo kusoo beegan Pandora. Islamarkii usoo dhawaaday dhulka Pandora, wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhulka Pandora iyo xayawaano badan oo halkaa ku noolaa. Islamarkaana dayax gacmeedka waxaa kasoo degtay askar aad u badan, kuwaasoo wata roobadyo si ay u baabi'iyaan dhulka Pandora. Islamarkaa Jack iyo xaaskiisa waxay ahay mid ka daawanayay meel sare, iyagoo aana waxba ka qaban karin xilliga. Waxaan u wareegaynaa muddo hal sana kadib, islamarkaana waxaana la tusayaa sheybaar casriga kuwaasay samaysteen bini'aadamka, iyagoo halkaana la keenay saynisyahano. Sidoo kalena waxaa la keenay askar, iyagoo lagu beerayo xasuustii hore askartii dhimatay. Sidoo kalena waxaa lagu beerayaa jirka Avatar, iyagoo loo ekeysiinaya Rena V. Mid ka mid a waxaa lagu beeray xasuustii Cornel Mills Quaritch, hawshiisana ay ahayd inuu ka argoosto Jack. Dhan kale, Jack iyo dagaalyahanadiisa waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan tareen si ay uga hor istaagaan bini'aadamka inay hirgeliyaan qorshahooda, iyagoo baabi'inaya tareenkii iyo wixii saarnaaba. Waxayna ka furteen hub intay aruursanayeen waxay u baahnaayeen. Waxaa si kadis halka usoo weeraray diyaarado, kuwaasoo qayb ka mida baabi'iyey ciidamadii la socday Jack. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhaawacmay mid ka mida wiilasha Jack ee Neteyam. Islamarkaana Jack wuxuu ahaa mid canaantay Lo'ak, maadaama mar hore loo sheegay inuu kor ka ilaaliyo waxaa soo weerari kara deegaanka Pandora. Islamarkaa Jack wuxuu ahaa mid ganaaxay, waxayna kusoo laabteen gurigooda. Islamarkaana Neytiri waxay xasuusisay in ninkeeda sidaa dhan uu carruurta ugu adkayn. Islamarkaana Jack wuxuu sheegay keliya inuu baqayo carruurtiisa, sidaa darteedna wuxuu aaminsan yahay inuu isaga adkaado si ay u badbaadaan carruurtiisa. Intaa kadib walaalaha waxay booqdeen nin lagu magacaabo Mark, kaasoo ah saynisyahan oona kasoo horjeeda militariga, wuxuuna ku biiray dadka difaacaya Pandora isaga iyo saaxiibadii. Waxayna halkaa ku leeyihiin sheybaarya, waxayna halkaa ku hayeen jidhka Kiri. Islamarkaana Kiri waxay jecleyd inay markasta halkaa soo booqato si ay u daawato muuqaalada hore, kuwaasoo halkaa u yaala kayd. Dhan kale, korneelka iyo ciidamo uu hogaaminayo waxay imaanayaan saldhig ay ku leeyihiin Pandora. Islamarkaana halkaa waxay kusoo dhaweynaysaa haweeney lagu magacaabo Admo, waxaana loogu soo diray inay la shaqayso. Islamarkaana waxay bilaabeen inay cabaar wada sheekaystaan, iyadoo tusaysa muuqaal ku saabsan Jack iyo ciidamadiisa weerarka ay ku qaadeen tareenka. Islamarkaana korneelka wuxuu ahaa mid dejiyey qorshe si ay usoo guulaystaan. Islamarkaa uu keenta imaaday korneelka, isagoo halkaa ku arkay xusuuso qadiimiya, burburkii dayax gacmeedka iyo sidoo kale hadhaagii jidhkiisa. Dhan kale, carruurtii Jack waxay ahaayeen mid ku ciyaaraya keynta. Islamarkay arkeen cadowgooda inuu meesha imaaday, waxay bilaabeen inay kala dhuntaan. Islamarkaana Lo'ak wuxuu ahaa mid la xiriiraya aabihii, isagoo u sheegay inay halkaa ku sugan yihiin ciidamo. Aabbaha Jackna wuxuu ahaa mid u sheegaya inay meesha iskaga baxaan iyagoo sameynin wax jabaqa. Intaa kadib Jack iyo xaaskiisa waxay aadayeen dhankaas iyo keynta si ay u badbaadiyeen carruurtooda, balse nasiib darro carruurta intay keynta dhex maraysay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada korneylka. Korneylkana wuxuu ahaa mid baaritaan ku sameynaya carruurta, isagoo gacmahooda eegaya, wuxuuna gartay inay carruurta yihiin Jack. Isla markiina halkaa waxaa soo gaaray Jack iyo xaaskiisa, iyagoo weerar ku qaaday ciidamada, waxayna ku guuleysteen qayb ka mid inay badbaadiyeen carruurtooda, balse waxay ahay mid badbaadin waayey Spider, kaasi ay la tageen ciidamada korneylka. Intaa kadibna Spider waxaa la geeyey saldhigga, isagoo halkaa lagu xidhay. Korneylkana wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo tiro badan. Spiderna wuxuu ahaa mid aan sheegin wax sira, isagoo u adkeysanaya xanuunka. Islamarkaana korneylku wuxuu ahaa mid isku dayay inuu u sheegay inuu yahay wiilkiisa, balse Spider ma qaadana hadalka uu sheegayo. Dhan kale, Jack iyo qoyskiisa, Jack wuxuu sheegay xaaskiisa inay meesha iskaga guuraan. Neytirina waxay mid ka diiday inay ka tegaynin dadkeeda intay nooshahay. Jackna wuxuu ahaa mid u sharaxay in korneelku uu u baahan yahay isaga iyo qoyskiisa si uu uga argoosto, marka waa inay meesha iskaga tagaan si ay u badbaadaan dadkooda. Islamarkaana Jack wuxuu ahaa mid doonaya inuu iska wareejiyo xilka hogaamiyaha maadaamuu baxayo. Islamarkaana qabiilka waxaa ka jiray dhaqan ahaa hogaamiyaha ugu dambeeya marka uu doonaya inuu xilka iska wareejiyo in loo sameeyo munaasabad. Intaa kadib markay dhammaatay munaasabadda, waxay bilaabeen inay ka tagaan qabiilkooda, waxayna raacayaan shimbir lagu magacaabo Sconis, iyagoo maalmo badan hawada kusii jiray. Ugu dambeyntii.
Waxay soo gaareen qabiil lagu magacaabo, waxaana halkaa degnaa dad naafis ah maadaamay ku nool yihiin badda, iyagoo muddo badan halkaa ku qaatay, waxaana isbedelay midabkooda oona noqday khafiif. Islamarkaana qabiilka waxay ahay mid la yaabay maadaamay leeyihiin midab ka duwan. Wax yar kadibna halkaa waxaa soo gaaray hogaamiyaha qabiilka, kaasoo lagu magacaabo Tanawari, iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Ronald. Islamarkaana hogaamiyaha wuxuu ah mid ka shakiyey Jack iyo qoyskiisa, una sheegay inay ku noolaan karin biyaha. Islamarkaana Jack wuxuu bilaabay inuu sharaxo waxaa jira in isagii iyo qoyskiisa la raadsanayo, uuna ahaa hogaamiye isagoo iska soo dhigay xilkii si uu badbaadiyey dadkiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay wax kastay ku qaadatay inuu baran doono dhaqamadooda iyo sida biyaha loogu noolaado. Tanawari markuu dhegeystay hadalka oo dhan, wuxuu ahaa mid ogolaaday inay qoyska ku noolaadaan badda. Islamarkaana Tanawari wuxuu ka codsaday carruurtiisa inay soo dhoweeyaan carruurta Jack, ayna baraan sida biyaha loogu dabaasho iyo waxyaalaha kale ee asaasiga ee halka ka jira. Carruurtana waxay ahay mid soo kaxeeyey carruurta Jack, iyagoo tusa waxyaala ee hore u arag oona indhahooda ku cusub. Islamarkaana Lawaaq wuxuu ahaa mid bilaabaya inuu raaco makhluuq ku nool biyaha, taasoo keentay jiha khaldan inuu geeyo. Islamarkaana waxaa ku qoslaya carruurta Tanawari. Dhan kale, Keri waxay mid joogtay gunta hoose ee badda, iyadoo halkaa keligeed ku damaashaadaysa. Sidoo kalena qaar ka mid a xawayaanada ay durba isfahmeen ayna xakameyn karto. Dhan kale, maalintii xigtay Keri waxay mid joogtay dhankaas iyo xeebta, iyadoo halkaa waqti ku qaadanaysay, waxaana halkaa ugu imaanayo wiil lagu magacaabo Anangi, kaasoo u dhalay Tanawari. Wuxuuna bilaabay inuu foodeeyo Keri isagii asxaabtiisa, iyagoo ku oranaya inay leedahay midab foolxun iyo qaab kale. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya Luwak, kaasoo ka carooda hadallada lagu leeyahay walaashii. Islamarkaana halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal. Luwakna wuxuu ahaa mid feeray Anangi. Islamarkaana waxa dhacay waxaa maqlay Jack, kaasoo imaaday wiilkiisa, una sheegay sida ugu dhaqsaha badan inuu soo raaligeliyo Anangi, sababtoo ah waxaa dhalay hogaamiyaha, waxayna ka baqayaan inay la kulmaan dhibaato kale. Luwakna wuxuu ahaa mid qaatay hadalka, isagoo u tagay Anangi una ka raaligeliyay wixii dhacay. Islamarkaana Anangi wuxuu ahaa mid qaatay raaligelinta ooga timid Luwak, iyagoo sii watay tababarka. Anangani Luwak wuxuu sheegay inay aadi doonaan kalluumaysi, balse hadalka dhabka ma ahayn, wuxuuna ahaa mid u waday meel uu ku noolyahay makhluuq aad u weyn oona halis badan. Waxayna gudaha u galeen gunta hoose ee badda. Anangi iyo asxaabtiisa waxay ahaayeen mid kasoo dhuuntay Luwak. Islamarkaana waxaa si lama filaan ah halka u imaaday makhluuq aad kuu weynaa, kaasoo weerar ku qaaday Luwak. Luwakna wuxuu ahaa mid aad u cabsanaya, wuxuuna isku dayay inuu helo qof caawiya, balse wuxuu ahaa mid aan helaynin. Laakiin waxaa si lama filaan usoo muuqanaya nibiri aad u weyn, kaasoo lagu magacaabo Beka, isagoo ka takhalusay makhluuqii. Islamarkaana waxaana loo sheegayaa Bacon inuu ka mid yahay reer Tulkuun, kuwaasoo ah kuwa ka arrimiya badda oona ah kuwa jecel nabadda iyo deganaanshaha, iyagoo ahna qoys aad u ballaadhan. Islamarkaana halkaa waxaa lagu badbaadiyey Luwak. Sidoo kalena Luwakna wuxuu ah mid samaynaya naxariistiisa, isagoo Bacon ka caawinaya inuu ka saaro bir lagu dhaawacay. Islamarkaana Bacon iyo Luwak waxay ahay mid halkaas saaxiibo ku noqday. Luwakna ugu dambeyntiina wuxuu ah mid kusoo laabtay guriga, iyagoo halkaa ku sugaya hogaamiyaha iyo qabiilkiisa, wuxuuna wiilkiisa ku amray inuu raaligeliyo Luwak. Islamarkaana Luwak wuxuu ah mid isaga dusha saarta khaladka, maadaama in badan laga celceliyey, isagana uu doortay inuu halkaa galo. Islamarkaana wiilka hogaamiyaha uu garwaaqsaday khaladkiisa oona ogaaday Jack iyo qoyskiisa inay wanaagsan yihiin. Dhan kale, maalmo kadib, iyagoo wada sheekaysanaya, Luwak wuxuu sheegay in Bacon uu soo badbaadiyey, balse waxay ahaayeen mid aanan rumaysanin dhammaantood.